Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeeni ciyaara. Halkaad kala socotaa waa Cawaalo Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Manchester Derby, Red Devils oo Liverpool ka caawin karta iyo xogta kulanka, Gunners oo ugu dambeyn booska afraad ku fadhiisan karta, Barca oo booska saddexaad la wareegaysa kulanka caawa ay la ballasatay Elche, Cristiano Ronaldo oo hogaaminaya liiska xidigaha muhiimka ee ka maqan liiska xidigaha ka hortegaya kooxda Man City. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddii hore loo joogto, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeenan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabi doonaa kulanka adag ee caawa dhex mari doona kooxaha Man United iyo Man City, waana kulanka loo yaqaano Manchester Derby. Red Devils oo Liverpool ka caawin karta iyo xogta kulankan ayaa aynu intaynu ku jirna qodobkan kaga hadli doonaa. Manchester ayaa dooneysa inay lixda dhibcood ee hogaanka Premier League ku haysay kusoo noqoto kadib markii ay Liverpool ay haatan isku kulamo ciyaareen saddex dhibcood oo keliya ay hogaanka ay ku hayaan hadda. Sky Blue ayaa soo dhaweyneysa kooxda ay isku magaalada yihiin ay xafiiltamaan ee Man United oo qudhooda dooneysa inay guul ku xejisato booska afaraad ee haatan ay ku jirto. Man City ayaa sidoo kale dooneysa inay iska dhaqdo ceebta weyn ee kulanka Manchester Derby ku haysata garoonkeeda Etihad Stadium oo keliya halkaas ee Man United hal guul kaga gaadheen 7dii sane ee ugu dambeeyey. Man City ayaa haleeshay dhibaato weyn ee hayno inuu daafaca dhexe Ruben Dias ugu yaraan hal toddobaad ka maqnaan doono garoomada, walow aan inta uu garoomada ka maqnaanayo si rasmi ah loo shaacin. Man United ayaa wax dhaawac cusub aanu qabin. Weeraryahanka Edinson Cavani ayaa tababarka ku soo laabtay islamarkaana kusoo bixi kara safka xidigaha keydka kusoo fadhiisan doona kooxda tababare Ralf Rangnick ee Man United. Si lamida McTominay ayaa isaguna kasoo laabtay xanuun uu muddo xanuun uu haleelay oo ciyaarihii ugu dambeeyey uu ka maqnaa. Ciyaaryahanka kale si rasmi ah loo geeyay inuu seego kulanka waa Mason Greenwood oo isagu ku maqnaan doona anshax marin ay kooxdu ku sameysay. Man United ayaa laga badiyay saddexdii kulan ee ugu dambeeyay u safarta garoonkeeda Etihad, garoonka Man City ee Etihad Stadium, iyadoo labana kasoo guuleysatay halka kulanka kalena barbaro uu ku dhammaaday. Laakiin City ayaa kulankii ugu dambeeyay xilli ciyaareedka ka dhexay masraxa riyada ee kooxda Man United ku ciyaartay Old Trafford, kaasoo 2-0 kooxda Pep Guardiola ku khaarijisay. Haddaynu intaa kaga nimaadno kulanka Manchester Derby, Gunners oo ugu dambeyn booska afraad ku fadhiisan karta waa haddii ay guul ka gaadho Watford, islamarkaana kooxda Man United laga badiyo ama barbaro ay la gashay kooxda Man City. Qodobka isaga ayaa aynu faahfaahin doonaa. Arsenal ayaa dooneysa inay ugu yaraan galabta si ku meel gaadha ugu sii fadhiisato booska afraad ee kala sareynta Premier League, iyagoo si rasmi ula wareegi doona haddii Man United laga adkaado kulanka Manchester Derby ee caawa. Gunners ayaa booqanaysa kooxda heerka labaad ee ka carareysa ee Watford. Toddobaadkii hore barbardhaca goolo la'aanta ku qabatay kooxda Man United ee kulana ciyaartay garoonkooda Old Trafford. Qalbi jibka ugu weyn ee haysta kooxda Watford ayaa in Ismaila Sarr ka maqnaa doono kulankan.
Isagoo dhaawac muruqa ka soo gaadhay ciyaartii hore ku seegaya. Sidoo kalena xidigaha ka maqnaan doona waxaa ka mid ah Troost Ekong, halka dhinaca Arsenal uu Mikel Arteta uu sheegay in daafaca midig ee Tomiyasu uu mar kale shaki ku jiro tamaanshihiisa kooxda inuu si taam buuxa uga qayb qaadan karo iyo in kale. Dhaawac cusub oo ka haleelay caqowga. Xilli ay Watford guul ay ka gaadho Arsenal waxaa ugu dambeysay 2017-kii bishii Oktoobar 14-keedii, ciyaar ku dhammaatay 2-1. Toddobadii kulan ee ugu dambeeyey, 10-kii kulan ee ugu dambeeyey ee kulmaha Watford iyo Arsenal, 9 ka mid ah Arsenal ayaa guuleysatay, halka kulanka kalena ay ku kala baxeen barbardhac. Barca oo booska saddexaad la wareegaysa waa haddii ay ka guuleysatay Elche. Qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Barcelona ayaa ku fikiraysa inay sii wato guulaheeda xidhiidhka markay caawa fiidnimada gegada Stadio Manuel Martínez Valero ku booqanaysa kooxda Elche. Barcelona ayaa haatan booska afraad joogta, waxa aanay dhibco wadaagaan kooxa Atletico Madrid oo booska shanaad ku jirta. Halka warka u fiican Barcelona ayaa in si ku meel gaadha ay booska saddexaad u geli doonaan, islamarkaana ay caawada ciyaareen kooxaha Atletico ay dhibco wadaagaan iyo Real Betis oo booska saddexaad labadoodaba hal dhibic kaga haya. Gerard ayaa ka maqnaan doona kooxda Elche, sidoo kalena waxaa ka maqnaanaya xidigaha kale Rodriguez, Palacios, John Donald iyo Javier Pastore, halka kooxda macalin Xavi Hernandez ee Barcelona iyagana kooxdiisu wax dhaawac cusub aanay qabin, keliya ay kooxdiisa ka maqnaan doonaan xidiga ugu muhiimsan yahay Ansu Fati. Haddaynu intaa kaga nimaadno kulamada ugu muhiimsan ee maanta laga ciyaarayo caawa qaaradda Yurub, markaynu eegno warka kale, war xasaasi ah oo sheegaya in Cristiano Ronaldo uu hogaaminayo liis xidiga muhiima oo kulanka Man United la ciyaaraysa Man City seegaya, iyo sababta ayaa aynu qodobkeenan ku qaadaa dhigi doonaa. Cristiano Ronaldo ayaa ka maqnan xidigaha muhiimka ee Man United ee xalay lagu arkay hodheelka ka hor kulanka Manchester Derby. Tababaraha Man United Rangnick ayaa soo xushay 21 xidig, kuwaasoo isugu yimid hodheelka caanka ee Laura Hotel, laakiin Ronaldo ayaa lagu arkay hoteelka. Sidoo kale xidiga Edinson Cavani ayaa sidaasoo kale isna ka maqan liiska xidigaha kasoo qeyb galay hodheelkan kulankan caawa, sababo la xidhiidha dhaawac ku maqnaa kulamadii ugu dambeeyey. Xidigaha kale ugu muhiimsan ee lagu arag xidigihii iska soo xaadiray Laura Hotel waxaa ku jira xidiga daafaca reer France ee Raphael Varane iyo xidiga garabka bidix ee daafaca ee kooxda Man United ee Luke Shaw. Walowsan ay saxaafaddu si rasmi ama kooxda Man United ee bayaan aynay ku sheegin ciyaartoydaasi wax dhaawac qabaan ama sababo kaloo ay ku seegi karaan kulankan aynay sheegin. Sababta saxaafaddu warkan u sheegtana ay tahay markii lagu arki waayo hoteelka caanka ku tahay kooxda Man United ka hor maalin ka hor intaanay ciyaartu soo dhicin iska xaadiriyaan kooxda Man United ayaa xidigaan halka kusoo xusnay aanay kasoo qeybgelin hoteelka Laura Hotel. Fadlan daawada, haddii aad ku aragtid ciyaartoydaas oo safka Man United kasoo muuqda, habeensan, hana odhan warkiina loo soo gudbiyo wuxuu ahaa been.
Waayo lama sheegin sabab kale ay ku maqnaan karaan, laakiin xidigahaasun baana kasoo qeyb galay hoteelka Lowry Hotel. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ahaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore nala joogta, like, share ku dara, siina faafi barnaamijkeena. Mahadsanidin.